8da bisha Maaraj sanad kastaba waxaa loo qorsheynay dunida oo dhan laga xuso maalinta haweenweynaha dunida. Munaasabad si heer sare loo agaasimay oo lagu xusay maalintaasi ayaa maanta lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo welinayna xubno kamida golaha wasiirada, maayarka caasimada, barsaabka gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina hoosta ka calaamadisay muhiimadda ay maalintani leedahay wasiirka wasaaradda shaqaqelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwehin Degani.
Haweenka reer Somaliland waxaan qirayaa inay yihiin tiirdhexaadka nolosha reer Somaliland, haweenka reer Somaliland, kuwaasoo ka qayb qaatay halgankii kala duwanaa ee loo soo maray gooni isutaagga Somaliland ama lasoo noqoshada xorriyadeedii 60kii godka ku dhacday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa inay yihiin kuwa aan daalin, iyadoo aan odhan karo weli may gaarin halka ay doonayaan haweenka reer Somaliland, taas oo ah inay yeeshaan saami go-an oo ay ku leeyihiin golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka fariimaha kala duwan ee aada iyo aadka u qiimaha badan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmaray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku nuuxnuuxsaday in xukuumaddiisu ay door firfircoon ka ciyaarayso sidii ay haweenku uga muuqan lahaayeen maamulka iyo siyaasadda iyo qeybaha bulshada, isagoo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka sheekeeyey maraaxilka ay soo martay iyo halka ay ka timid 8da bisha Maarso.
Asxaabta Cumar bin Khadaab baa ugu adadkaa oo sharciga ku adkaa. Cusmaanintuu soo taagay mikrofoonka masaajidka ayuu meherka hala yareeyo. Gabar baa xagga dambe ka hadashay, waxaa tiri: "Cumarow, ma waxa Ilaahay noo ogolaadaad u diidaysaa?" Mahamaa caan u ka tegay Cumar. Wuxuu uhi: "Khata Cumar, Cumar waa qaldamay, gabar baa saxday, waa runtaada, sharciga ma jebin karo." Inagoo taa ka duulayna oo rag iyo dumara oo diinteenna suuban ku socona oo dhaqankeena ku guurayna oo sharcigeena ilaalinayna, waa inaynu ka jawaabnaa baahiyaha dumarka. Horta waa inuu aqoonsanaa waxay qabteen iyo hawsha ayna dheer yihiin. Raggu hal hawl unbu idinku faani karaa markay xabada dhacday, dagaalka isu dhigaana qarka daafaca. Taana ma wada galana, in yar baa gasha, iyaga waxba idin digdigleyn. Intaa markaynu dhaafna, haweenka Somaliland waxaa hor yaalla caqabado badan oo duruufuu keeneen oo dhaqan keenay oo aqoon darra keentay. Haweenka Somaliland waxaa hor yaalla marka hore in lagala dagaalamay aqoonta qeybtooda inay ka yeeshaan ilaa maalintii aqoonta la bilaabay oo aqoonta ku yaraadaan. Marka la eego iskuullada carruurta primaryga bilowda, waxaa laga yaabaa inay tiradu isu dhow yihiin oo ay noqdaan 40% habluhu, inamaduna 50% baa lagu bilaabaa meelaha magaalooyinka. Miyigana hablaha lama geeyay iskuullada. Haddana markay secondary-ga baan habluhu waxay kusoo dhacaan tiro ka yar 30% ama 25%, duruufa jira awgood.
Munaasabadan ballaaran ee lagu xuseeyey xuska maalinta haweenka ee adduunka ayaa waxay noqonaysaa mid sanad kastaba laga xusay Somaliland, walow ay tahay markii koowaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qayb galo tan iyo intii uu xilka hayay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.